Agaasimaha waxbarashada tooska ah ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cali Axmed, oo ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaa daahfurka ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada degmada Kalabaydh, maayirka degmada Kalabaydh, maayir ku-xigeenka, xoghayaha degmada Kalabaydh iyo taliyaha booliiska degmada Kalabaydh iyo xildhibaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Alle subxaana watacaala ayaa mahadle isukan keenay goobtan maanta aynu ku sugannahay, Kalabaydh Secondary School, innagoo saaka daha furaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa sideedaadka. Halkan waxaa inagu weheliyaa maayarkii degmada, guddoomiyihii waxbarashada degmada, supervisorkii guud ee imtixaanka, wax loo yaqaano agaasimihii waxbarashada tooska ah, dhammaan wasaaraddii, maayar ku-xigeenkii, dhammaan halkan ay saaka waxa loo yaqaano inala joogaan. Saaka waxaynu diyaar u nahay inaynu dahfurno imtixaankii guud ee sideedaadka. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay idamkii inaynu guul inoogu bilaabmi doono, guulla inoogu dhammaystirmi doono.
Waaxda waxbarashada tooska, kormeeraha, munaaqibka imtixaanka, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, iyo dhammaan marti sharafta kale, taliyaha booliska iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan. Alxamdulilaah, waxaynu mahad ugu naqaynaa oo aad arday marka hore mahad ugu naqdaan Ilaahii idin khalqay, alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, intuu idin simay sidaa iyo suuraddaa idinka abuuray ee sidaa idinka fadilay xayawaanaadka kale. Alxamdulilah dhaha. Mar labaad waxaad alxamdulilah tidhaahdaan Allihii ardaynimada idinku sugay ee jaaniskaa idin siiyey, iyana waa jaanis lagu mahadnaqee, ku mahadnaqa. Mar saddexaad waxaad ku mahadnaqdaan Allihii idin inoo suurtogeliyey in aynu maanta imtixaankii fasallada sideedaad innaga oo dowlad Khaatumo ah oo soo diyaarsannay wixeenna oo ismaamulayna oo maamul xor ah oo madax bannaana idinka dhigay inaad nasiib u yeelataan ardayda ugu horraysa ee fasalka sideedaad ka qalinjebisa, taasoo ah rikoodh idiin yaalla. Waxaan ahaa haddaad sii noolaataan ardaydii xilligaa ka qalinjebisay, waa rikoodh sana dugsiyeedkaaga haddaad 10 sanoo dambe lagu weydiiyo, waa rikoodh qof waliba garan doono oo idiin yaalla. Intaas oo dhan markaa aad ku mahadnaqno, mahadnaqaa kabacdi waxaan filayaa ardayda markaan la hadlo, waxa weeye waxaad soo dhiganayseen 9 bilood baad wax soo dhiganayseen. 9-ka bilood ee aad wax soo dhiganayseen waxaad ka warhaysaan ilmuhu markuu uurka hooyadii ku jiro, haddii uu 9 bilood ku dhasho ilmahaasi waa dhammays. Marka waxaan filayaa in aad dhammays tihiin, waxbarashadiinnu dhammays tahay, imtixaanka aad ku guulaysan doontaan insha Allah. Allah idinku guuleeye. Aad si degana si degan imtixaanka gebigiisuba, qorshaha imtixaanka iyo xaaladda imtixaanku waa degenaansho. Arday kasta waxaa la rabaa inuu imtixaanka degenaansho iyo u hoggaansamidda awaamiirta imtixaanka inuu fuliyo ayaa laga rabaa. Dhammaantiin arday kasta waa inuu si degan imtixaanka ku galaa, waa inuu si degan kaga baxaa. Taasi waxa weeye waa sharciga imtixaanka weeye. Dugsiyo markaa intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa oon dhammaan duyuufta halkan isugu timi, marti ma ihdina, dhammaan dadka magaalooyinka kale ka yimi halkan yimi, waxaan leeyahay ku soo dhowaada Kalabaydh, ku soo dhowaada degmada Kalabaydh, welcome, ku soo dhowaada. Waa meeshiinnii, qariib kuma ihidin, laakiin xoogaa baanu idinka yare horreyne ee ku soo dhowaada. Annaga unba haddeer u yare hoyeyne, waa idinku soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo niyad furan ayaannu idinku soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa ku gelaya ilaa lix iskuul baa ku gelaya haddaanan khaldanayn. Marka waxaa lixdaa iskuul inta badan shan ka midii hore bay imtixaanka u geli jireen.
Eight-ka ay uga bixi jireen. Marka waxaan halkan isna uga hambalyaynayaa maamulaha Qoriley oo ku guulaystay ardaydii koowaad ee fasalka sideedaad ka baxda ee timaada eight u soo gudubta. Marka 34-taa sano hal arday marka laga reebo, ma aragtay inay meelaha gobolka galaan mooyaane, waxaan sheegayaa arday iskuul ahaan isku soo gudubta oo Qoriley ka timi hal wiil un baanu weli aragnay, marka oo beri lod soo raacay. Inta kale maanta arday fiican ayuu keenay maamulahaasi. Waxaanu leenahay maamule kii jiroo jooga noqo.
Waxaa nagala soo qayb galay oo aan u mahad celinaynaa soona dhoweynaynaa agaasimaha guud ee imtixaanaadka tooska, muraaqibka, xildhibaanka, dhammaan ardayda soo dhowaada. Marka labaad, waxaynu joognaa Kalabaydh, degmadii secondary school Kalabaydh waa hooyadii halganka. Halkan kal hore waxaa joogay qaxoontigii iyo dhibtu ka haysatay Laascaanood. Maantana Ilaahay baa mahad iskale, waxaynu ku gelaynaa imtixaankii ugu horreeyey ee shahaadiga ahaa ee SSC Khaatumo, dowladdeennu kii ugu horreeyey ah. Aad baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu nahay degmadii saddexaad ee ugu dadka badnayd reer SSC marka laga reebo Laascaanood iyo Buuhoodle baynu nahay. Waa alxamdulilah. Ardaydana wixii layni odhan lahaa layni yidhi, waa inaad meel wacan baad maraysaan, inaad dee uga sii dhowaataan baa la rabaa oo ismaqashaan. Imtixaanka buundaad ka gudbaysaana Ilaahay ha inii fududeeyo, si wacanna wixii layni faray u qaata. Dhammaanna waxaan leeyahay dadweynaha reer Kalabaydh in ardayda la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo maamulayaasha dugsiyada iyo dadka mas-uuliyiinta u aba.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Madaxda ka socota wasaaradda waxbarashada, sidoo kale madaxda degmada Kalabaydh oo Cabdikhadar horeeyo iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha, guddoomiyaha waxbarashada, maamulayaasha, guddoomiyaha ama agaasimaha waxbarashada tooska, dhammaan culimada iyo kasoo qaybgalayaasha kale ee kasoo qaybgalay xafladdan, dhammaantiin aad iyo aad baan idigu mahad celinaya, waan idin salaamayaa. Sidoo kale ardada imtixaanaadka gelaysa ee halkan saaka iskugu timi ee magaalooyinka kala duwan ka yimi, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaad nasiib u yeelateen inay ashahaadadiina eight-ka iyo tiina form four-kaba ay noqoto meel saxan ka soo baxdo. Maamul aad leedihiin iyo dowladdiinni dhexo hadhowto idinka qaadi doonta inaad yeelateen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad dad nasiib le tihiin. Sidoo kale waxaan idin leeyahay qoladan xafladdu markay dhammaato waa laynoo kala tegayaa oo innagaa sii wada joogayna. Waxaan rajaynayaa inaynu deganaan iyo wanaag ku wada joogno. Waxaan is leeyahay imtixaanku waa fudud yahay, idinkana dadaal baa idiga muuqda, sida wanaagsan aad u abaabulantihiin. Degmooyinkan ay Kalabaydh ama magaalooyinkan ay Kalabaydh xukuntee hoos yimina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay waxbarashada ku baraarugsan yihiin oo ay noqotay, iyadoo magaalooyin kaloo waaweyni jiraan, ay noqotay magaaladii saddexaad ama degmadii saddexaad ee ugu ardayda badnayd. Taas waxay muujinaysaa inay waxbarashada heegan u yihiin.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, kun jeer iyo kooba Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa maamulka degmada, agaasimaha waaxda waxbarashada, brofesorka iyo inta heer gobol inooga timi iyo ardayda oo aan farxadda la qaybsanayo insha Allah biidni Illaahi kariim, iyadoo hadhowtana imtixaanka markay ka gudbaan aan xafladda la qaadan doono haddii Alla idmo. Caqabado badan baynu ka soo gudubnay. Nasiibna arday badan oo halkan ka soo baxday dugsigan sare uma ay yeelan in maamulkeenna uu imtixaan ka qaado, laakiin idinku nasiib baad u yeelateen. Caqabadihii kuwii ugu adkaa waynu ka soo gudubnay, hadday tahay kuwii dagaalada iyo degmadan sidii looga ciidamin jiray, haddeerna midhaheedii baynu guranaynaa. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaynu joognaa degmadii Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool, 6dii bishii toddobaad 2024. Intaa markaan ka gudbo, dhammaan ardayda waxaan kula dardaarmayaa qofku haddii uu wax barto oo waxbarashadiisa uu ku dadaalo, maantoo kale ma welwelo. Ilaahay idinkama dhigo kuwii welwela. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa imtixaanka inaad ku wada fowstaan.
Aanu farxadda idinla qaybsanno.
Barashada degmada Kalabaydh, maayarka degmada Kalabaydh, xildhibaanka inagala jooga, xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo, supervisorka imtixaanka wata iyo assistantkiisa, macallimiinta imtixaanka ilaalinasa, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee halkan ardadooda imtixaanka ku gelasa oo degmooyinka kala duwan ka yimi oo degmada Kalabaydh ugu horreyso, maamulayaasha, maamulaha dugsiga sare, dhammaan bahda waxbarashada iyo ardaydaba waa salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, idinku dheerayn maayo. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala baynu marka koowaad mahadinanaa halkan isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna. Marka labaad, Ilaahay waxaynu ku mahadinanaa sanadkii koowaad ee maamulkeenna dhismihiisa ugu horraysay, sanad dugsiyeedkii u horraysay, inaynu ku guulaysanay inaynu ardaydeenna ka qaadno imtixaan midaysan oo shahaadi ah. Imtixaankaas galaaska form fourka ama dugsiga sare, saaad ogeydeen, federaalka, dowladda federaalka ee xubinta aynu ka nahay ama maamulkeennu xubinta ka yahay ayaa laga keenay. Imtixaanka sideedaadka saaka aad u fadhiisanaysaan waa imtixaan gebi ahaantiisaba Khaatumo ay leedahay oo lagu diyaariyey caasimadda, wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay, isla markaana hagaajisay wax walba oo ku baxaya iyo wax kastoo ku imanayana iyadoo ay habaysay, isla markaana sida ugu dhammayska tiran ee maamulada hareeraha inaga xiga ay waxa weeye dhowr sano ay ku qaadatay inay heerkaa gaadhaan, inaynu sanadkii koowaadba gaadhnay oo dhinac walba imtixaanku si uu diyaarsan yahay, qaabka loo qaadayo, macallimiinta sida loo kala bedelayo, supervisorada imtixaanka qaadaya, wax walba heerkii ugu dhammayska tirnaa runtii aynu ka gaadhnay. Ilaahay subxana wa tacaala baynu ku mahadinanaa. Intaa kadib, ardayda sharafta leh ee meesha taagan, degmada Kalabaydh iyo magaalooyinka hoos yimaada waxay noqdeen ardayda tira ahaan marka laga yimaado Laascaanood iyo Buuhoodle ugu badan, 150 arday baa ku gelaya halkan kan xarunta imtixaanka ku gelaya. Taasi waxay tusinaysaa degmada iyo deegaanadeedu waxbarashada heerka ay ka joogaan, inay kaalinta saddexaad kaga jiraan degmooyinka maamulka SSC Khaatumo. Taasna waxaan rabnaa insha Allah inaad kasii labanlaabtaan, maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardayduba ay dadaal sii muujiyaan. Ardayda laba qodob baan odhanayaa. Marka koowaad, horta niyadda deji. Imtixaanku waa imtixaan insha Allahu tacaala fudud, waad arki doontaan. Deganaan ku gal galaaska markaad fadhidid, wax ku karkabadaynaya ayaysan jirin. Wixii xaaladoo kugu yimaada supervisorka iyo macallimiintu waa kula xallinayaan oo duruuf dheeraadoo dibadda kaaga timaada aqoontaadii baa ku xisaabtamaysaa. Arday walba keligii baa meel fadhiya, waa isaga iyo maskaxdiisa iyo wixii uu soo diyaarsaday ama uu soo bartay. Imtixaanka horta saasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, markaad imtixaankan kuu dhammaado waa inaad ku talageshid inaad waxbarashadii sii wadid oo aadan haddeerba niyad jab aadan la iman oo aadan odhan waxa weeye waa aniga waxbarashada imtixaankiina waa igu adkaadaye, malaha dugsi sare ma sii wadi karo. Waa inaad hadda niyadda sii gelisid, maalmaha imtixaan ku jirtid aad diyaarisid, si wacan wax u diyaarisid. Guud ahaan ardayda guul baan u rajaynaynaa. Degmada iyo maamulka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, macallimiinta waa la kala bedelay, macallimiintii Kalabaydh Laascaanood bay imtixaanka hadda ku ilaalinayaan oo shaqada kaga jiraan. Halkana waxaa yimi waxa weeye macallimiintii Laascaanood. Insha Allah inaad si wacan u wada shaqayn doontaan baan rajaynaynaa. Guul baan idin rajaynaynaa ardayda dhammaantiin, iyo inaad guulaysataan oo baastaan haddii Ilaahay idmo.